Kulanti wacna wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Waraysigan idinku soo fool leh ayaa, daawadayaal, waxa aanu kaga hadli doonaa waraysi uu dhowaan bixiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waraysigaasi oo uu kaga hadlay guud ahaan xaaladda guud ee Somaliland, dhinaca horumarka, dhinaca siyaasadda dibadda iyo weliba cadaaladda iyo xorriyatul qowlka. Haddaba waxaa stuudiyaheena nagu soo booqday maanta aqoon-yahan Xasan Huruse oo isagu ka mid ah ururka Mar Kale Midnimo, wakiiladiisa u jooga gobolkan amaba guud ahaan wadankan Maraykanka. Xasan Huruse iyo ururkiisaasi Mar Kale Midnimo ayaa waxa ay ka biyo diideen oo ay qoonsadeen qaybo ka mid ah waraysigaasi uu madaxweynuhu bixiyey, kuwaasi oo daba jooga doonayana in iyaguna ay fekerka dhinacooda ay usoo gudbiyaan shacabka reer Somaliland. Marka horese, Xasan Huruse, aan kusoo dhaweeyo stuudiyahena. Soo dhawo, Xasan.
Waan dhowahay, Cali.
Sidaan sheegay, Xasanow, madaxweynuhu waxa uu ka hadlay, Muuse Biixi, beeraha iyo wax soo saarka. Waxa uu ka hadlay horumarka oo ku tilmaamay in burbur ay ka soo bilaabeen Somaliland, iyagoo guryaha badankooda magaalooyinka waaweyn aanay saqafka sare ama roof lahayn. Cadaaladdu ka hadlay, waxa uu ka hadlay saxaafadda, xadhigga loo geysto dadka, xorriyatul, arrimahaas oo dhan ayuu soo qodobeeyey. Qodobka u horeysan doon inaan ku weydiiyo, haddii aad ka biyo diideen ururkiina Mar Kale Midnimo, waxaan kuusoo qaadanayaa dhinaca wax soo saarka iyo beeraha. Madaxweynuhu hadalkiisi baan dib ugu celinayaa ama aan kugu soo celinayaa. Waxa uu ahaa in wax soo saar fiican ay iminka beeraleydu soo saareen oo dhowaan ay isku filaan doonto dhinacaas beeraha Somaliland. Waxa uu sheegay in dowladdu dhinaceeda ay dadaal muujinayso oo ay u dhigtay dhito ama kayd gaadhaya ilaa iyo $1 milyan oo beeraleyda lagu dhiirigelinayo. Arrimaha dhinaca beeraha horta marka ugu horeysa maxaad odhan lahayd?
Cali, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Adiga iyo inta ina dhegaysanaysaaba waa mahadsan tihiin. Qodobkan isaga ah iyo guud ahaanba waraysiga madaxweynaha, in yaroo hordhac haddaan arrintaa ka hormariyo. Filashada dadku qabaan waa sidii madaxweynuhuba sheegay, filashadu waa badanta. Filashooyinka qaarkoodna waa wax la gaari karo oo aan waxba runtii aan qabo in la gaari karo, qaarna waa wax duruufo kale iyo xaalaad kale ku dhex xidhan wey. Dawlo waxay ka asaasantaa oo kow ka noqotaa oo rukumada kiciye ka mida aaminaad wax la yidhaah. Dawla hadday aaminaad weydo, wax walba way weyday. Dad ma cashuuri karto, cashuur ma qaadi karto, garsoor ma samayn karto oo dadku kuma imaan qabi karo. Si taa loo helo oo aan pillariska iyo foundationskaasi u liicin, waa inay dadku mar walba mar walba lagu dadaalo inaan trustakaasi meesha ka bixin oo aaminaadaasi lumin. Waxaana u asaas u ah waa run weeye, waa in run la helaa. Arrinka aad ka hadlayso sida gaarka Cali usoo qaadatay ee ah arrinka beeraha, waddankan Maraykankaynu joogno iyo wadamada Western worldka la yidhahdaa qaar ka midi waxa ay leeyihiin, siba Maraykan baan anigu ogahay, wax la yidhaahdo farmers subsidizing. Wasaaradda beeraha ayaa waxay samaysaa budget iyo hanti u qoondaysa. Wasaaradda beeraha, Ministry of Agriculture, oo waddanka Maraykanku leeyahay ayaa waxay u qoondaysaa beeraleyda kharaj u qoondaysa iyo program bay u samaysay la yidhaahdo farmer subsidizing. Waxa ay sameeyaan surpluska ay beeruhu soo saaraan, wixii aan la isticmaalaynin ayay dowladdu qabataa, way kaydisaa. Kadibna dawaa'ilka loo deeqo ee la yidhaahdo kuwa sadaqada ku nool malaynana aynu ka mid nahay, gooraynu barwaaqo gaari doono ma garan doono, Allahayna gaadhsiiye, iyo WFP iyo hay-adaha waxaa shaqo ku leh ee hay-adda cuntada adduunka iyo qolyaha unbaa loo qaybiyaa hadhow, FAO. Waxaa looga jeedaa arrintaasi waa nimanay u gaadhay oo inaan la dhiirigeliyo beeraleyda oo aan wax soo saarku marba dhinmin, haddii ay wax siyaada ah soo saaraan aanay khasaare u mudanin. Arrinta caynkaasa.
Marka beeraleydii mar walba lacagteeda u helaya.
Mar walba waxeed way helaysa. Arrinta noocadda ah iska daa Somaliland oo weli xaalkeeda la ogyahay oo dee aynu ognahay. Hadda haddaan dib ugu noqono ilaa maanta, informationkii waa available, waa public information. Wax badani sanadkii ugu dambeeyey iyo kii kasii horreeyey iyo kii kasii horreeyey inta sadaqad gashay iyo deeq cunno ah Somaliland iyo Soomaaliyaba guud ahaan ayaa waxay tahay available.
Gooro laga cabanayay baan garanaya. Dr. Maxamuud Cabdi Nuur, wasiirkii beeraha ee hore ahaan jiray, uu leeyahay xilliyada seasonka waxbeerista ayaa weliba lagu aadiyaa raashimahan Deeqda ah.
Deeqaha.
Iyadoo sidaa xogta looga dheregsan yahay, madaxweynuhu inuu yidhaahdo ayaandhow baynu isku filaan doonaa, laakiin sidaynu isugu filaanayno iyo projectgii laga diyaariyey iyo balaankii, master balaankii iyo markhaanti meel loogu noqdo midna iyadoo aan lahaynin oo just afkaan ka iri keliya ay tahay, waxaan qabaa inaanay beegnayn ee dadka filashadiisa kor u qaadayso, qaarkood aaminka ay madaxweynaha ku qabaan ereygiisa dambe ay waxyeelayn doonto. Marka intaasaan kaga hadhayaa. Waxaana qabaa inay ahayd statement iyo weedh ay u baahnayd in laga fiirsado arrintaas.
Waayahay, cadaaladda oo kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in ay tahay cadaaladdu ama garsoorka Somaliland mid lagu qanco oo dadka shacabkaa ahmiyadda siiya, in qofka lasoo xidho, maxkamad loo ballamiyo, maxkamad lasoo taago, maxkamaddu waxay ku xukunto xabsi la geeyo, xataa lawyer haddii aanu awoodi karayn in dowladdu ay lawyer u qabato u dooda arrimihiisa. Waxaanu ku tilmaamay 99 ama 99% in dadkaas ay yihiin dad mara processkii ama procedurekii maxkamadeed ee qof dacwad ama eed loo haysto. Arrimaha dhinaca cadaaladda maxaad ka odhan lahayd, Xasan? Maxaad aaminsantihin?
Cali, tanna waxa weeye waa iska tu kaleeto baan u qabaayo iyada laftigeedu meeshaan wax ma qarsoona sidaan kuu sheegay. Iska daa qofka rayadka aho, waxaynu xusuusanaa sanadkaynu soo dhaafnay iyo bishii Rabadaan xildhibaan la leeyahay golaha baarlamanku ka mid yahay oo jeel jiifoo bishii Rabadaan ku dhammaystay, oo la leeyahay xasaanad buu leeyahay iyo maya male ay yeedhayso. Waxaan ognahay hadda nin wariyaaba hadda raadkii baa qoyan la soo daayay. Odayaal iyo beelo iyo cuqaal iyo salaadiin baa ka howlgala arrimaha halkii garsoorku uu hawshaa isagu wax ka qaban lahaa. Waxa aan qabaa inaanay arrintaasi sidaa ahayn. Waxaana aan qabaa in ay runtii tahay wax beegan, iyadana ka runsheegun bay u baahan tahay. Waxa aan qabaa wax badan baa meesha tan institutionskii badnaa ee dawla lahaan jirtay baa dunsane, iyada oo aan iska daafac iyo iska celi iyo goldalooladaada iyo turxaantaada qarso lagu fooganayn, in waktiga iyo energyga la geliyo sidii loo dhaliilaha looga saari lahaa, loo dhaliil tiri lahaa. Waayo dad xeer beegti lahaan jiray oo xitaa nidaam isxukun lahaan jiray oo beeleedo oo iyo dunida moodaranka aba wax kala socda ayaynu nahay. Waxaan qabaa arrintaasi arrin shaqo laga qaban karayo weeye, laakiin ka galgalasho iyo ka dhuumasho aan ku shaqaynayn. Hadda ugu dambeysay qoladii COVID-19 iyo sadhadiisa la yidhi xuduudayo wax ka qabta oo qaadka joojiya, markiiba waxay ku dhaqaaqeen go'aan hastiya oo degdega. Waxa ay yidhaahdeen gaadiidka lagu qabto iyagoo qaad magaalada soo gelinaya waa hanti dowladeed, waa lala wareegaya. Ma ay ahayn arrin laga baaraan degay oo dhinac walba laga eegay oo la yidhi qofka saboolka ah ee ay ku qaadatay 20 sannadood gaadhi yar oo carruurta ugu xamaasho inuu isu geegeeyo, ee gacanta tan adag iyo ciqaabta tan safiirka ahi maxaa ka iman doona laysma weydiin. Hadda waxaan maqlayaa awal waa la buufiyey oo gawaadhidii waa lala wareegay bay ahayd, haddana iyadoo la leeyahay mar kaleeto waa la celin doonaa baan maqlahay. Marka garsoorku inaanu liicliicayo oo aanu taagnayn baa halkaa ka muuqata.
Ururkiina mar kale iyo Midnimo, miyaanu idin muuqan wanaag badan oo ka jira Somaliland? Qaybtan imkaan ku hadlayna cadaaladda oo kale, marar badan midaan maqal madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxuu cafis u fidiyey dad gaadhaya masalan 580 qof dad ku dhow, isagoo munaasabadaha ciidaha iyadoo lagu beegay. Midnaan maqal dhowr boqol oo kale ayaa haddana mar kale la sii daayey, iyadoo loo aanaynayo laleeyahay COVID-19-ka yaanu noqonin cudur kusii faafa jeelasha ama xabsiyada. Arrimahaasoo kale oo dhinaca wanaagga idinku miyadnan ishaa wax ka eegin, Xasan?
Calo, waanu ka eegnaa. Waanu ka eegnaa. Intaa aad sheegtay iyo ina kaleba way jirayaan. Bulsho meel ku nool iyo hoggaan isu qorsheeyey inuu bulshada hoggaankeeda noqdo ayaa waxaan aad intaa aad sheegtay iyo ina kaleba laga filanaya.
Waa mas-uuliyad ninkii isagu xukunka lahaa ee hoggaanka ahaa ee jeelka kan dadka isugu soo ururiyey masiibada lixaad kale si ay u inaanay sii ballaadhanin maalinta waxaan oo kale iyo COVID-19 yimaadaan inuu initiative qaato waa mid la filan karaa. Laakiin waxaan leenahay ka sii badan iyo ka sii badanna waa la iska doonayaa. Aasaasiyaadkii kaleeto oo dee kuwan aan ka hadlayaaba waa foundationski, foundationskiina weli waa shaky oo waa liicliicayaan. Marka tabashada iyadu halkaa ayay saaran tahay, annagoo weliba aan ahayn xisbi madaxweyneha wax ka ridanaya oo waa markaygii iyo waa markaagii aanay arrintayadu ahayn ee ay nasteex tahay, ayaan waxaa noo muuqanaya daldaloolo waaweyn oo in wax laga qabto ama la gufeeyo u baahan.
Somaliland sidaa la socono ictiraaf maaha waddan ictiraaf haysta 29 sannadood, iyadoo ay saa tahay haddana dadaal fara badan oo nabadeed oo la wada arkaya baa ka jira, ismaqal iyo kala dambeyn ku xidhan, xitaa dhaqan baa jira oo aan mid dowladeedba ku jirin. Somaliland oo aan ictiraaf lahayn waxay la siman tahay Afrikada kale ee dowladuhu ka jiraan, waxyaabo badan oo ka jiraba iyadana ka jira. Idinku markaad tihiin Mar Kale iyo Midnimo, yaa doonaysaan miisaanka markaad wax saaraysaan Somaliland miisaankeeda, yaa doonaysaan inay barbar dhigtaan? Ma dalalka westernka ee horumaray oo aad doonaysaan cadaaladda ka horumarto oo beeraha ka horumaraan iyo wax soo saarka oo ay xukun iyo maamul la yimaadaan kuwa westernka, yaad u compare garanaysaan ama aad barbar dhigaysaan Somaliland oo aad la qiimeynaysaan?
Aniga waxaan la qiimeynaynaa, waa su-aal aada u muhiima weeye. Horta dadku inuu statuskooda ku qanco waa halka ay dhibaatada weyne ka timaada. 400 oo sannadood nidaam waddankan aad hadda joogto ka soo jiray oo marba nooc soo ahaan jiray, oo maalin ay ahayd ceel kama wada cabbi karo, maalin lahayd xoolahaygaad ka midto xeraad igu xeraysnaanaysaa, maalin ma foodi kartid ay ahayd, ayaa maalinba meel laga soo kicinaya ilaa iyo maanta. Shalay wiig baa laga joogaa dhacdadii halka kan iyo George Floyd iyo wixii magaalada ka dhacay daawanaysa. Cadaaladdu iyo xaqdoonka iyo in nidaam uu iswanaajiyaa ma aha xariiq vertical oo la yidhaahdo afkana laga fulay, afkii ugu sarreeyeyna waa la gaadhay, daadna way dhammaatay. Waa ongoing process. Marka waxaan ka rabnaa Somaliland, waxaan ka rabnaa itaalkeeda inta ay la eg tahay baan ka rabnaa. Waxaan ka rabnaa dalalka Afrika ee isxukunka leh. Ma doonayno calaa barakatillaahi iyo xeer iyo qadar bay ku dhacday ma doonayne, nidaamkii modernka ahaa ee isxukunka ummadeed ahaa baan doonaynaa, waana la gaari karaa baan qabaa. Marka kaa wixii kaga aadan inay gudato ayaa nalaga rabaa. At the same time waxaan kula qirayaa Somaliland inay wax badan ay u qabsoomeen oo dhaqan ku xidhan oo dadaal ku xidhan oo muxuu ahaytoy xitaa aan la guul tiri karin maamulada soo shaqeeyey laftooda aan la guul tiri karin ay intooda ku darsadeen ayaan kula qirayaa. Laakiin waxa la tabanayo iyo geedigu halkuu ku socday iyo mustaqbalkii loo geediga ahaa oo ah inay dal noqoto oo dal ay state la gaadho, state dal la gaadho ayaa meesha ku jira. Kaana waa la ogyahay inaanay maanta suurtagal ahayn. Somaliland inta aad sheegtay ma haysato, 30 sannadood may haysan. Welina madaxweynuhu wuxuu leeyahay intay doonto ha qaadato, pricekay doonto ha nagu kacdo, waxaa ka yar oo aan doonaynaa ma jiro. Taana uma arko anigu iyo organizationka aan ka mid ahay, uma arko dariiqii saxda ahaa iyo muxuu ahaayey approach qaangaadha oo macquul ku shaqaynaya uma aragno.
Mar Kale iyo Midnimo haddii aad tihiin, Xasan Hurusow, waa maxay sababta aad u dinaanaysaan ama aad u daba joogteen waraysigaa uu bixiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee uu kaga hadlayay guud ahaan xaaladda Somaliland? Waa maxay sababta aad isha gaarka u saarteen ee aad aada ugu fiirsateen ee aad qodobadii uu ka hadlay oo dhan qodob qodob u dhaliisheen amaba aada ugu dhaleecayseen inaan waxba ka jirin waxa madaxweynuhu uu ka hadlayo? Gundhiga ujeedada Mar Kale iyo Midnimo muxuu yahay?
Gudhiga ujeedadu waxa uu yahay, Madaxweyne Muuse Biixi waxa weeye xagga yaga asa Mar Kale Midnimo waa nin mas-uuliyad haya buu xagga yaga ka yahay. 3 milyan iyo in ka badan oo dad ah aayatiinkoodii buu hoggaanka yahay.
Waate.
Waxa aan eegaynaa oo aan qabnaa fikirka yaga aan ku horreysiiyey oo aan ahayn nin siyaasi oo maanta kursi dhacsanayo dhaliile u raadinaya ee aan u haysano inuu yahay mid genuine ah oo kii Daacadda ahaaya waxa aanu qabnaa, waxa aanu madaxweynaha dhegtiisa ku ridi karnaa, bulshada meesha deganna u sheegi karnaa mustaqbal la higsado oo kan ka wacan oo loo guuri karaa inuu jiro, badheedhaheeda in la yeesho. Madaxweynahana gaar waxaan uga rabnaa, madaxweyneyaal badan oo ordinary ah baa dunida soo maray, laakiin madaxweynaha la xusuusto, taariikhda ka taga, legacyga ka taga, buugta gala, caruuraha looga sheekeeyaa, waa ninka bulshadiisa waxaanayba dhegtoodu xitaa diyaar u ahayn intuu ku rido through consensus iyo wadatashi aawadeed kaga dhabeeya. Nelson Mandela muxuu kaga duwan yahay madaxweynayaasha Afrika marayay? Nin jeel ku jiray buu ahaa, nin burbur ka soo baxay buu ahaa, dal la is leeyahay oo la isgumaystay oo waxaad ogeyd ka jiro buu yimi. Dadkiisu seefo iyo mandiilay la hoganayeen shaaracyada, dabaaxad baa diyaar loo ahaa. Hoggaankiisa ayaa arrintii lagaga baaqsaday oo South Africada maanta jirta ay ku dhalatay. Madaxweynaha waxaan ka doonaynaa inuu isaguna legacy ka tago, 3da milyan iyo dheeraadka ummadee meesha joogana uu uga tago wax la madhaxsado oo dib looga sheekeeyo. Taa daraaddeed baanu fiiro ugu leenahay approachka uu qaadanayo iyo jidka uu marayo iyo sida uu su-aal uga jawaabo iyo intay run u eg tahay iyo intay dhaliil leedahay intaba.
Waagaag, aad iyo aad baad umahadsantahay, Xasan Huruuse. Ugu dambeyntii, gunaanadka waraysigeennan, maxaad odhan lahayd oo usoo jeedin lahayd si gaara Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maadaamaad isaga khudbadiisii dib aad u eegtay oo aad qodob qodob usoo qabsatay? Madaxweyne ahaan maxaad markaa usoo jeedin lahayd haddii aad tahay ama aad ka tirsantahay ururka Mar Kale iyo Midnimo?
Madaxweynaha waxaan leeyahay, mas-uuliyad baa gacanta kugu jirta. Sidii aan marar badan hadda carabka ku adkeynayay, xisbiyada mucaaradka ee loolanku idinka dhexeeyo kamaanaan mid yihiin Mar Kale Midnimo. Waxaanu nahay grassroot, bulshadii baanu nahay iyo shucuubtii gobollada waqooyi u dhalatay baan nahay. Waxaan isbidaynaa inaan itaalka yaga in garanayno, dabadeedna mar haddaan in garanayno waajibna na saaran yahay. Madaxweynaha waxa aan xusuusinayaa, ninba itaagtii bay qodaxi ugu tagtaa baa la yidhi. Somaliland yay aqoonsi helin, waa deegaan la isxukumo oo maaragtay wax badan la isku dayey oo hadda 30 sannadood waqti ku dhow soo taagnaa. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariiste, ayaa waxaa dhacday isaga oo socdaala oo Berbera iyo Malhargeysa u kala socda, waa dhacdo laga daba tegi karaa, la soo xigan doonaaye, ayaa beel gaar u tirsanaysa inuu madaxweynuhu iyaga wax leeyahay baa bannaankiisa soo taagtay. Mudaaharaad bay diyaar u yihiin, waxay doonayaan inay yidhahdaan xaq baa naga maqanoo beel ahaan nooga maqan. Maxamed Ibraahim Cigaal kelmada la yaab le buu ka tegey. Wuxuu yidhi: "Wax aydinaan xaq u lahayn Maxamed Ibraahim Cigaal baa kursiga ku fadhiyood isku reertihiin ku heli maysaa. Sidoo kale Maxamed Ibraahim Cigaal baa kursiga fuulay, xaq aad lahaydeenna idinkaga baaqan maayo." Oo aniga darteed hal baanse idiin sheegaya oo aan idinka tegaya: idinka oo godobaysan oo magacayga ku godobaysan, godob idinka tegi maayo. Nin walbi waa kan, waa ka Maxamed Ibraahim Cigaal. Maanta waxaan ku xusuusanayaa waa mas-uuliyadda iyo fahmada intaa leeg. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad taagan tahay goobihii la isxusuusan jiray. Haddii uu ninka hoggaanka ahi la yimaado dhiiri oo wax la wada baxnaaninayo uu dhaqaajiyo, ummaddiisa crossroad ay taagan tahay uu ka dhex saaro maalintaa. Waxaan leenahay oo ugu dambaysiinayaa, bulshadaadu badheedhe iyo run ha hesho, mustaqbalka horteeda yaallana ku dhiiro. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Annagana maanaan ihin qolo ku kritiigayse, waxa aanu nahay dad doonaya in mustaqbal 3-daa milyan iyo dheeraadkaasi helaan iyo ubadka maanta dhalanaya iyo kuwa ay dhali doonaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasina, daawadayaal, waxa uu ahaa aqoon-yahan Xasan Huruuse oo isagoo ah mid ka mid a wakiilada ururka Mar Kale iyo Midnimo ee dalkan Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkan oo kale ah ama waraysikan oo kale ah intaynu dib ugu kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xalaadho dhammaantiin mid kaga tegaya sidaa iyo nabad gelyo.